Wafdi uu hogaaminayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Antonio ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wafdiga ayaa hadda kulan kula leh madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aqalka looga taliya dalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Antonio wafdigiisa ayaa la filayaa inay madaxweynaha Soomaaliya kala hadlaan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo sidai Qaramada Midoobay taageero ula garab istaagi lahayd dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, kulanka madaxweynaha iyo Antonio ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda abaaraha ee ka jira Soomaaliya iyo sida ugu habboon ee ka hortag gargaar loo samayn lahaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo la qaadan doono madaxda kale ee ka tirsan dowladda dalka Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaraha, afhayeenka baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Socdaalka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ah markii ugu horreysay oo tagaa dalka Soomaaliya tan iyo xilka intii loo magacaabay. Sidoo kalena waxay noqonaysaa tan iyo markii uu madaxweyne Farmaajo qabtay talada dalka Soomaaliya. Wafdigan ayaa noqonaya wafdiga ugu miisaan cusla ee ka socda Qaramada Midoobay oo soo booqda dalka Soomaaliya, waxaana la filayaa inay wax badan ka bedeli doonto booqashada Antonio uu ku yimid magaalada Muqdisho muuqaalkii laga haystay dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya iyo dadkiisaba ayaa rajo weyn ay gashay kadib markii la doortay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caalamka ayaa ilgaara ku eegaya dowladda Farmaajo, iyadoo durbaba ay soo baxayaan taageero hagar la-aan oo beesha caalamku u fidinayso dowladda dalka Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda Talyaanigu ay madaxweyne Farmaajo maamulkiisa ugu deeqday gaadiid dagaal.